Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow oo dabaysha geedaha uma ruxdan ee ciyaar siiso. Markii ugu horreysay muuqaal ayaa waxaa laga helay ninka loo bixiyey Madax iyo Calool ay maamuliyiin u bixisay ee Futubaholna hadda ay Habiqlaysa Group u bixiyeen. Muuqaal aad yaabi doontaan haddaad daawataan oo gurubyada lasoo dhigaya caawa. Kooxda Habiqlaysa Groupna markii ugu horreysay caawa 1,200,000 oo qof ayay kor u dhaaftay. Ninkii Kabtan Ayuub ahaa oo markii hore kaftan ay sheekadiisu ahaydna Habiqlaysa Group ayaa markii ugu horreysay muuqaalkii ugu dambeeyey ee uu soo saaray ay ka tuureen baraha bulshada, gaar ahaan Facebookiisa ayaa laga tuuray. Waxa weeye dagaalkii duufaanta wejigii saddexaad ayaa bilowday, laakiin meesha aan u socday waxa weeye waa gabadhii Nimca Joker Jugta Culus. Guddoomiyihii kooxda Jugta Culus ayaa stresskii adduunka haystaa, iyadoo ku waadata share iyo wax qoris haseexan dhafar uu dilay. Waxa ay shaqadeedii iminka u bedeshay mataqaanaa ololaha nadaafadda gurigeeda, iyadoo soo gelaysa live ay leedahay: saanaa wiilka loo xulaa, saan loo hagaajiyaa, kan intaa boorka laga jafaa. Xaalka halkaasuu maraya. Laakiin Nimca Jugta Culus haddii aad weydiiso, "Nimcay, Maraykanka 17 sana ayaa joogtaahe, waxaad noo sheegtaa guddoomiyaha Jugta Culus, maadaama aad tahay sababta dhalashadii Maraykanka lagugu diiday." Wabaa maanigo 18 malyan ah Daarood yaa Daarood 18 malyan ka soo jeeda? Su-aashaas la weydiiyey aniga waa kaasa tolaaye. Daar Calasu muxuu ii weydiinaya? Wabaa Daar Calaso wuxuu ii dhahay, "Maxaa baasaboorka Maraykanka dhalashadiisa u qaadi laada?" Wabaa waayahay, ha ooyin, ha ooyin, iska aamus. Su-aal kalaan kuu qabaa. TVda Maraykanka ayaa la hadashay, waxaad sheegtay mataqaanaa in waxaad noo sheegtay in mataqaanaa TVda Maraykanku aad ka sheegtay in lagu blackmail gareeyey oo nin daroogo ku siiyey, kadibna uu filmo kaa duubta, sawiradaada karma lagu iibiyey suuqyada. TVgii laftiisaa soo bandhiga sawiradii, kadibna waad ka qaxday Minnesota oo Maraykanka ayaa waxaad tagtay California, ayaa tagtay San Diego. Halkaasaa nin almajeerteeniya kugu guursaday. Dib dambana shaqartaada guuxaa gariirkaaga looma maqal. Ma waxaasoo dhan baad leedahay waxaan ahayd been abuur baan samaynaya oo nin leeda Daarood biiqe oo Paltalkga aan iska caayi jirnay oo Daaroodka necbaa dartiis ayaan beentaa u sameeyey? Wabaa yaa Daaroday, 18 malyan, 18 malyan, laa ilaaha illa Allah. Ma anigoo Daarood ah oo 18 malyan ah haddii Daaroodnimo wax la iigu qaban waaye, ma wax la iigu qabto hartinimo? Wabaa war iska aamus, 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 aamus. Jugta Culus, guddoomiyaha Jugta Culus, ooyinta waa ceeb, ha ooyin, isdeji, xaalad isdeji. Waxaan ku weydiinayaa guddoomiyaha Jugta Culus, su'aalo badan baan qabaa, su'aalo badan baan qabaa. Su-aalahaas waxaa ka mid ah, markii Fasaxa waa si aas guursateen ee aad Yurub usoo dhooftay, waa tii lagaa celiyey garoonka diyaaradaha ee mataqaanaa ee Jarmalka lagaa celiyey ee dib Maraykan lagu celiyey. Maxaa dhacay? Maxaa qaloo samaysay? Wabaa bal fiirsa, fiirsa, Daarooday, Daarooday, fiiriya Daarooday. Maidinka 18 malyan su-aashaas la weydiinaya ayaa muslima iga qabtaa. Wabaa maandhaay, dhiiqaad ku dhex jirtaahe, ha ooyin, dhiiqadan waa iska caadiye, ha ooyin, sug, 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 sug. Waxaan ku weydiiyey, mandhay, maxaa haddaad Jugta Culus maqasho aad la ooyinta la bilaabaysaa? Mandhay, su'aalahan waa su'aalo caadiya. Maraykanka qofka marka uu yimaado ee muddo uu joogo 7 sano ugu badnaan dhalashada dalkuu qaataa. Maandhay, duca qabtay, adigu dhalashadii waa ti lagu diiday. Inaad iiga jawaabto un baan ku weydiiyey, oohin kaama sugayn. Maandhay, wixii lagaa duubay haddaad been ku sheedi karataba, maxaad Minnesota uga qaxday? Maxayse tahay waxaan aad mataqaanaa oo la ooyeyso? Haddii farta fartay meel bugtaa is ogey, haddayse wax jirin, maxaad la ooyeysaa? Duca qabto, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyina, aamu, ha ooyina, aamu. Calaayi xaal wali dhammaantii waxaa weeye stresska adduunka la qaaday, Daaroodkii loo habar wacday ee sida 10-ka mil lagu sheegana wax hiila waa laga waayey. Laakiin waxa dhaca waxay ahayd, aniga oo dadka qaar codsiyadooda xishmaynayay ayaan aamusay oo aan isidhi u kaadi oo jaanasi. Laakiin kibir qooqa markaan arkay iyo dhuqdhuqda ayaan waxaan go'aansaday sida laygu yaqiinabay inaan xagga dhigto shaatiga imika la baxo.
Shaqadaydaan qabsanayaa, shaqadayda ayaan qabsanayaa. Habiqlaysa gurubna waxaan leeyahay shaqadiina qabsada. Laakiin waxyaabaha yaab kale waxaa weeye stresska uu ku sababay in ayadoo Maraykanka joogto oy ogtahay sharciga Maraykanka ka jira inay tidhaahdo gabadhaadiyaan afduubaya. Hortaanu gabadhayda Nairobi horta ma joogto, laakiin waxaan u sheegayaa stressku waa siyaaday. Kowdhaha stresskii waa siyaaday, laakiin haddii naag jugta culus oo dhaqa ay aniga gabadhaan dhalay iyo ilmo kumeyga ay ayad wax yeeli karto, adduunyada inaan jooga xaqu malihiye. Nolosha Cabdi Jeeloo kale wey taase, inaan dabaqa intaan fuulo iska tuuro isdaldalo ayaan xaq u leeyahay haddii adoo kale qof ah uu wax samayn karo. Laakiin waxa weeye Nimca Jugta Culusay, guddoomiyaha jugta culus ee ruuxiga, hogaamiyaha ruuxiga ow, waxa laga hadlayo in las caacayo ma aha. Waxa laga hadlayo saanaa tahay sidii aniga futabahol madax iyo calool futabahol oo kale kuwa caayimayo aniga, mataqaanaa, howlahaaga hoose geli mayo. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa isweydiinayaan su'aalaha soo socda: maxay gabadha u qaadan weysay? Mataqaanaa, maxay gabadha u qaadan weysay dhalashadii Maraykanka? Gabadhu mataqaanaa maxay mataqaanaa ay u inkiraysaa filmadii laga duubay ee sawiradeeda meel kasta ay yaalaan ee jugta culus? Waxaa la isweydiinayaa gabadhu maxay u hadli weysay, uga aamustay markii laga celiyey Yurub oo Faysal Xawaase? Mataqaanaa, Nimca Stress, Nimca Jugta Culus, markii ay soo gashay nin qabo oo xalaal ku qabo oo Faysal Xawaasaah inay tirahdo waryaa waa seexaha, ay tiri weji saasow, weji yaanyuurow, weji bisadow, inay tiraahdo, ma wax naaga lagu qabi karaa? Waa la isweydiinayaa. Maxaa ku qasba arrintaas dadka ay uga jawaabto? Nin kastoo ay guursato gabadhaani, maadaama gabar qurux badan ay tahay oo Ilaahay qurux u dhaliyay iyadaba sheegatay, mataqaanaa, waxaa la isweydiinayaa gabadhaani muxuu nin kastoo guursado uga cararayaa oo furayaa? What's the problem? Maxay qof kastay wada shaqeeyaan isoo caayayaan oo ay buufis uga qaadaa? Barastimool la ogyayn kusoo gor qabta, maxaad u caysay? Abtiliibaano reexirsa isku tihiin, maxaad u caysay? Waa la isweydiinayaa. Maxaad adigoo oo dadka Soomaaliyeed ka raba taageero oo qof comedian ah, runta comedian ta serious ma aha waxyaabaha oo lagu xaqirmayo. Qof comedian oo shactara ku fiicanaad tahay, dadka Soomaaliyeedna wax u shactaranaysa, Daarood kuma anfacaya. Maxaad usoo fadhiistay adoo dhehaysid nin la Daarood Biiqe ayaan oo Hawiye ah ayaan cadaawad aan Hawiye u qaba dartii qabiilnimo ayaan been abuur uga sameeyey? Mase og tahay haddii xogtaasi loo turjumo wasaaradda cadaaladda Maraykanka waxa kaa soo gaari doono iyo waxa aad wajihi doonto? Ma ka warqabtaa mise war kama haysid sharciyada noocaasa? Maxayse kaaga dhigantaa Daahir Calasow hadda been abuur ka samaynaa? Qofka markaad dilaysa looma sheego. Tanna waa fashil kale oo qayb kamid stresska kugu qasbaya inaad tidhaahdo haddana Daahir Calasow aan been abuurka Daarood Biiqa ku sameeyo kale aan ku samaynay. Daarood Biiqe wuxuu kugu sameeyey wax runay ahaayeen, laakiin isaga kuma kufsan, daroogana kuma siin, qooqaaga kuu geeyey. Qooqaaga inuu kuu geeyena sawirada waa kan TV-ga soo daynay, dad kuu saaraya iyadoo muuqaala. Qof kasta hadduu YouTube ku qoro waxaa usoo baxayo sawirkaaga oo sawiradaadii oo lagaa qaaday oo lagu gadaayay Minnesota oo shucaac lagu furay ayaa ku anna waan la degay. Videoga aad tiri Daarood Biiqe ayaan been abuur ku sameeyey oo maadaama uu Daaroodka caajir dartiis ayaan been abuur ugu sameeyey oon u maxkamadeeyena, ceebtii kaa raacda waad ogta maxkamadda. Waa sababta ilaa iyo hadda dowladda Maraykanku ay dhalashada kuusii la'dahay. Waa sababta ilaa iyo hadda lagu takoorayo. Waa sababta hadda ilaa iyo hadda aad u noqoto qof boog ku taalla oo naxsan oo cuqdaysan. Ya dadka Soomaalida waxaan leeyahay, marka warka usoo koobo, dad baqaar baa yidhaa gabadhi wax laga sheegin. Gabadha ayaan xisiyoo kale markay tahay mid gaalowday oo Ilaaheeda iyo rasuulkeeda beenisay oo ku sugan fasaxaad ku sugan, waxaa arrintaa ka sheegi kartaa. Naagtu markay tahay Maamalyuun oo kale mid isqaawisay oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam iyo nabigeena caysay oo diinta Islaamka ka baxday oo sheegatay, mataqaanaa, waxaa arrintaa ka sheegi kartaa. Open Nimco Jugta Culusna kuwaasay lamid tahay, wax micnaa ma laha. Waa qof ka shaqaysa wax naxli ah, waa qof ka shaqaysa xumaan iyo fasahaad. Qofka markuu fasahaad iyo xumaan ka shaqeeyana ma ahanin gabarnimo looma tiri karo, waa qof fasahaad ah oo micno aan lahayn. Marka dadkan intay ciyaalkeena daawadaan, gabadhan waa gabar comediana, ilmaha ay naga masliid garay lahayd oo maskaxda ay ka qaldi lahayd oo ay waxa iyada ay ku sugan tahay iyo xaalada ay ku sugan tahay ee mukorka iyo fisqiga ah ay ku hogaamin lahayd. Waxaa fiican inaan annaga annagoona dilayn, annagoona ul usidin, annagoona garaacin, annagoona waddada u taagnayn, annagoona dhib u geysanin, aan toos ku ifno dhalna. Jugta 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 waba jugta culus waba. Daari Calis wuxuu leeyahay Dabaysha geeda Cumar xulin ciyaarsiisay haa biqlayso jugta jugta jugta. Guddoomiyaha ururka Jugta Culus waa ku salaamay anoo saasa iyo anoo saana iyo anoo saasa.